Munaasabadani ay ku qalinjabinayeen dufcaddii sagaalaad ee dugsiga barashada caafimaadka ee Shaafi, oo tiradoodu ahayd 160 arday oo dhammaysatay qaybaha kala duwan ee caafimaadka, ayaa waxaa xaflad ballaadhan loogu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kuliyadda barashada caafimaadka ee Shaafi, Maxamed Xirsi Cali, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray macadka barashada caafimaadku.
Ardayda dhigataa waa 500 oo arday marka la isku daro labada gelinba. Ardayda kuliyadda ka qalin jabisay muddooyinka 10-ka sanaha ee aanu soo gudubnay waa arday tiradooda ay ku dhowdahay 2033 arday, kuwaas oo u badan xirfadda kalkaaliyayaasha caafimaadka, sida inooga muuqata iminka ardayda ka qalinjabinaysa kuliyadda, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1600 oo arday, halka departmentiyada kale ee kala duwan ay ka baxeen qaybaha kala duwan. Kuliyadda Shafi Medical College ardaydii ka baxday runtii waxay ka howlgalaan waddanka qaybihiisa kala duwan, iyaga oo aqoontooda iyo waxbarashadooda dadka ay u shaqaynayaan ay ka marakaceen, keeneenna kuliyaddu iyadoon xaysiis samaynin inay ardaydu toos u yimaadaan, kadib markay ku qancaan waalidkooda iyo faamiligooda oo adeeg fiican loo qabtay, kaasoo ixtiraam iyo akhlaaq buuxda iyo samirba ku dheehan. Kuliyaddu levelka u sarreeyay bixisaa waa diploma, waxaana ku bixisaa muddo 2 sano ah. Kuliyaddu certificate program bay bixisaa sanad ah, taasoo la siiyo ardayda secondaryada dhexdooda ku jira aan haysan shahaadada secondary-ga, si ay faamiliyadooda uga taageeri karaan adeega caafimaad oo faamiligu uga maarmi karo inuu markaa farmasiga ama dhakhtarka ku xidhmo wixii adeega fududay guriga ku qabtaan.
Halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID, Doctor Axmed Cabdi Abyan, Samsam Daahir oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani, Suldaan Aadan Xasan oo isaguna ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, oo dhammaantoodba si isku mid ah u bogaadiyey islamarkaasina u hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay qaybaha kala duwan ee caafimaadka.
Waxaan marka xiga u hambalyaynayaa ardayda maanta iskale iyagu ay tahay maalintoodii ee qalin jebiyey ee faraxsan, waalidiintii ku soo tacabtay, maamulkii college-ka Shafi Medical College iyo macallimiintoodii.
Waan hambalyaynayaa, waan gubaabinayaa, waan garab taagannahay. Waxaan sidoo kale soo dhowaynayaa, iyagana hambalyo aan la koobi karhayn aan u soo jeedinayaa hooyooyinka, aabbayaasha, waalidiinta ku soo tabacday ee quruxda ay maanta leeyihiin, iyo weliba macallimiinta. Waa waalidiine, waalidiinta dhammaystiran ilaa heer macallin ee soo gaadhsiiyey heerka.
Xafladdan bilan ee boqoran Ilaahaasaynu mahad oo dhan u celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u celinayaa macallimiintii ku soo tacabtay ardaydan hortayda fadhida ee maanta aflaxday ama gradekii koowaad ka gudbay. Waxaan mahadda saddexaad siinayaa waalidiintii ku soo tacabtay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Maxamed Muuse Duuriye, Marwe Yurub Abiiba Cabdi, islamarkaasina sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabadani inay kala soo qayb galaan ardaydan dhammaysatay qaybaha kala duwan ee caafimaadka.
Waxaan idiin baryayaa Qaadir Raxmaanka, waxaan idinka baryayaa inuu guul idin siiyo, inaad muxuu ahay cilmiga aad barataan muxuu ahay Ilaahay idinku anfaco, dadkiinana wax ka tartaan, dalkiina wax ka tartaan, naftiina wax ka tartaan.
Idinkaa dalka wax u soo bartaye, waxaa la doonaya inaad adayg iyo firfircooni isgelisaan oo qalinkiina aad maaragtay aad dalkiina wax kaga noqotaan baa laydinka doonaya, oo markay laba inan waxhelaan inay laba habloodna waxhelaan baa laydinka doonaya. Sidaad aragteen imika waxa weeyaan, markii hore dumarku jahliga ahaa inay bariiska karin jireen ma aha.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay qaybaha kala duwan ee macadka Shaafi. Maxamed Cabdi Qaliinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.